Farxad weyn ay tahay inaan galabta dhexdiina ka soo muuqdo oo galabta igala kulmo. Hadda baraha bulshadaas ka naqeen aniga cawu farfaalayda, qof walibana meelay teeda ku haysatay, laakiin inaan kulan saan idila farxad qaato aad ugu faraxsanahay. Walaalay, soo dhawaada. Ninkaan Sakariya walaalkay waa taqaani, waa nin dhalinyaro ceelka xaafadda oo nin wax bartay ah. Maantana dhalinyarada ayaa wax lagu yahay oo magaratay in wax isla shargarayso oo soo soconno oo iswalaalsano annaga waajibay nagu tahay. Nin kastana dhalinyaro wax ku yahay iyo walaalkiisa inuu garab istaago. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida waqtigiina qiimaha badan noogu soo bixiseen oo galabta intaan dhalinyaro oo isku talo oo isku deegaan aan dhexdiina galabta anaga cawf xitaa soo istaago, farxad weyn ay tahay. Walaalkan Sakariya waxaan rajaynaynaa inaan si fiican u garab istaagno oo ma garatay aan wuxuu nooga baahan yahay jiirta yaroo ka hartay inaan ka fuulinaan idin rajayna, adinkana ka fuulin karo. Aad iyo aad aan idinku hambalyaynayaa.
Ninkan saaxiibkay oo Sakariya Muuse Cilmiciyow ah inuu deegaanka iyo dadkan iyo degmadan inuu matalo oo uu ku matalo codkiina, one man one vote maadaama la yiri, waxay tegi doontaa in qof weliba codkiisa uu ku ciilbaxo. Ninkan walaalkeenana waxaan rajaynaynaa in deegaankan uu ku dhashay oo intaa kusoo dhammaaday uu kasoo jeedo inuu matalo, codkiinana uu ku matalo. Waana soo dhaweynaynaa wixii codana, wixii dhallinyaraa oo deegaankan iyo dadkan ninkii matali lahaa waa ninkan. Waxaan rajaynaynaa inaan u wada codayno insha Allahu, guushana uu dhexdeena ka helo, dadkana uu la dhex istaago insha Allahu tacaala.
Ninkan walaalkayna Sikriye Muuse Cilmiya la garab istaago, codka lagu saacido. Intaasaa leh walaalayaal, dhammaantiina waa idin salaami.
Isbedel doonaan nahay, waqtigii dhalinyarada waaye. Qof iyo cod maadaama imaatay oo nin walba oo aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo dhalinyarta oo inaan horkacna diyaar u ah, waa soo dhaweynaynaa. Codkiinaa rabaa. Waa dhamaatay hebel xildhibaana wata iyo hebel lacagaa wadato, waa dhamaatay. Codkaada ku ciilbaxay. Dhammaantiin waxaan rabaa degmadan aan degma wax ku soo bartay waaye, degmada aqaano waaye, degmada deegaan ku leeyahay waaye. Dhammaantiina idinta isu duuban, oday iyo dhalinyaro, waxaan iga codsanaa codkiina inaa isiisaan, codkiina isiisaan. Ballan ma tahay? Ballan ma tahay? Aadaa mahadsantiin. Codkiina rabaa inaad ku ciil baxdaan, inaa i doorataan. Degmadaan nin dhallinyaraan ahay. Awal haddii ahaa jirta xildhibaan inaa wacdo shaqo kuu diiday ama albaabka ay xiranaya, waa dhamaatay. Nina adeerta dooro, codkaada ku ciil bax. Nin dhalinyaro daadka haysatana wax xumaan lahay ma filinaya, sooma? Marka waxaan rabaa codkiina u baahanahay, garabtiina u baahanahay. Dhalinyaraa tihiin. Maantana lacag ma haysto, laakiin awoodda aan haysto waa dhalinyarta. Lacagna maanta wax matarayso, muhiimadda dhalinyar waa wax dunida ugu qaalisan, dad waa inaa abuurto. Hadda intaa maantana qofaa lacag sii male, walaalnimo, ixtiraam iyo jecel iyo muujiyaan si lamid ahna noo muujinaa. Waxaan rabaa codtiina ay siisaan, inaa codtiina ku ciil baxdaan, inaa i doorataan, dhalinyarta doorataan. Soona dhawaada.